Warbaahintu waa inay xisaabtantaa. Kii shalay ballanteenna ka soo bixi waayey inaynu maanta ballan kale ku celino ilama habboona. Warbaahintu warbaahin madaxa la isku wada jirtaa. Anu waxaan ku leeyahay warbaahintu sida Maraykanka laba ha u kala baxdo, mid xisbi taageerta, midba xisbi ha taageerto, sida CNN ama Fox oo kale, oo yaa la isku jirin. Warbaahintu labada ha u kala baxdaba, isbeddeldoon iyo kuwa la isbeddeldoon ma jiro ee taa muxaafida. Warbaahin badan halkan way ka hadashay, duruufo badan baa la sheegtay. Warbaahintu waxay ku nooshahay waa duruufaha adag ay soo martay. Anigu hadal badan odhan maayo, dhowr qodob baan taabanayaa. Kolay casuumadahan xisbiyadu inoo fidiyeen, ama Wadani ha ahaato ama Kulmiye ha ahaato, way badan yihiin, dhowr jaro horey ahaayeen. Waddani waa tii saddexaad ama waa tii labaad. Anugu warbaahinta talaan usoo jeedinayaa, iyadaana ku badinaya inta badan. Koley waxaynu halkan ka hadalnay in warbaahinta la xidho, dhibaato loo geysto, ballamahaan laga soo bixin. Maanta doorashaa la gelayaa, waa la tartamayaa. Warbaahintu waa inay xisaabtantaa. Kii shalay ballanteenna ka soo bixi waayey inaynu maanta ballan kale ku celino ilama habboona. Ee ka cusub ee tartamaya ee ballanta cusub inoo qaadaya in aynu isaga tijaabino ayaa muhiima. Ballamii hore way baabi'een, 7 sano way soo dhammaatay, mustaqbalkaa laga hadlaya. Taas waa laba. Ta kale aan ka hadlay waxa warbaahintu warbaahin madaxa la isku wada jirtaa. Anu waxaan ku leeyahay warbaahintu sida Maraykanka laba ha u kala baxdo, mid xisbi taageerta, midba xisbi ha taageerto, sida CNN ama Fox oo kale, oo yaa la isku jirin, war cada loo kala baxo. Qolo kastaa taageerayaasheeda ha raacdo, qolo kastana keeda ha raacdo. Aniga taas waa tala soo jeedina oo warbaahintu labada ha u kala baxdaba, isbeddeldoon iyo kuwa la isbeddeldoon ma jiro ee taa muxaafida. Haddii kale saasaan isugu dhex jiraynaa. Intaas waa intaa. Anigu xisbiga Waddan waxaan leeyahay un talo badan sii maayo. Waxaa la idinka doonayaa dowladda maanta joogta dowlad dhaanta. Waxaad doontaan qabta, laakiin dadku waxay idinka sugayaan dowladda Kulmiye ee maanta joogta dowlad dhaanta inaad la timaadaan, ummadda wax u qabataan, isbeddel cusub keentaan, isbeddelku uu ka duwanaado kuwii hore ee la sheegaya. Maalin kasta isbeddel baynu doonaynaa. Waxaa la sugaya isbeddelka Wadani ma ka duwanaan doonaa kuwii hore, ma sida kaasunbuu noqon doona? Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibkay muu kacayto Badri, saaxiibkay Badri, wax kale iskumaanu haysan. Dhinaca dhexdhexaadka u soo yaro dhawow baan lahaa un, dhinaca isku badin ee dhinaca usoo yaro dhawow. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, adduunka wax dhexdhexaad la yidhahda maba jiraba. Waxba yana dhexdhexaad ku meeraalaysan. Adduunka saxaafad dhexdhexaadi ma jirto, wax dhexdhexaadina ma jirto. Labada dhinac dhinacuna hala raaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.